إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqeynta kitaabka Shuruux Macaalim fi Dariiq ee uu qoray Sheekh Mustafa Kamil, amiirka jamaacada Assaadicuuna Bilxaq. Intiinii horey ula socotay barnaamijka, xalqadii hore ama xalqadii koowaad waxaan kaga soo hadalnay fasalkii cinwaankiisa ahaa Alislaamu huwa alxadaara, oo la macno ah islaamka unbaa ilbaxnimo ah ama islaamka unbaa ilbaxnimada ku jirta. Waxaan kasoo falanqeynay arrimo dhowr ah oo aada iyo aada muhiim u ah, oo ay ka mid tahay markii ugu horeyso aan ka bixinay erebixin macnaha xadaara ama luqa ahaan waxaa loo yaqaano ilbaxnimada iyo xadaarada. Sidoo kale waxaan ka hadalnay mujtamacaadka inay u kala baxaan laba qeyb ama laba nooc oo ah mujtamac islaami ah iyo mujtamac jaahili ah. Bulshadoo dhan iyo mataqaanaa bashariyadoo dhanna ay labadaas nooc ay u kala baxaan. Waxaan kaloo kasoo hadalnay in mujtamaca islaamiga ah uu yahay midka ilbaxnimada haysta ama midka mutaxadirka ah oo ilbaxnimada leh, mujtamacaadka jaahiliga ah oo dhanna oo noocyadooda kala duwan oo dhanna ay yihiin kuwo mutakhalifiin ah ama dib dhacsan. Xalqada maantay ama xalqada labaad oo aan ku falanqeyno insha Allahu tacaala gebi ahaanba lix qodob ama lix tiir ay ku taagan tahay ilbaxnimada. Waxaan arki doonaa aragtida islaamka iyo ilbaxnimada tiirarka ay ku taagan tahay insha Allahu tacaala. Sidaa nooga barateen ama sidii caadadeen ahayd, insha Allahu tacaala barnaamijka waxaa igala qeybgeli doona walaalahii kale ah Injineer Cabdiqaadir Cali, Injineer Axmed Gaabo iyo Ustaad Yuusuf Mumin. Kusoo dhawaada walaalayaal. Annagoo halkaa kasii ambaqaadayna insha Allahu tacaala, waxaan jeclaan lahaa bal inuu noo daafuro, noo bilaabo barnaamijka Injineer Axmed Gaabow, uu noogu bilaabo tiirka ugu horeeya oo ilbaxnimada ah, oo ah xoreynta aadanaha ama xoreynta bini aadanka oo laga xoreeyo wax walba oo aan Allah subxaanahu watacaala ahayn in laga xoreeyo. Bal arrintaa noo bilow, tiirka koowaad iyo kan labaadba insha Allahu tacala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yani sida loo soo sheegay, tiirarka ilbaxnimada waa tiirarka ugu muhiimsan oo runtii markii lagu fiiriyo aragtida islaamka, markii lagu fiiriyo ilbaxnimada waxa ay tahay tiirarka ay u baahan tahay ama tiirarka ugu muhiimsan oo ay ku taagan tahay in laga maarmaan ay u tahay, oo maaragtay Sheekh Mustafa khayr Allah siiye oo aad iyo aad ugu faahfaahiyey fasalkan inay tahay waxyaabaha laga maarmaanka ah oo ficlan ay ku kor wareegto dhan maaragtay ilbaxnimada ama xadaarada waxa loo yaqaan. Tiirka ugu horeeya waxa weye xornimada aadanaha, insaanka inuu xor yahay. Yacni qof walba marka la weydiiyo wuxuu raba ha ahaadee, marka la weydiiyo waa wax dadko dhan ay isku waafaqi karaan xornimada, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay xornimada la sheegaya maxay tahay, waxa ugu fiicanna maxay tahay maarata. Marka insaanka sidiisaba, sida Ustaad Sayid uu si fiican macaalimka ugu taataabtay, shaarixa kitaabkan shuruuxana uu aada ugu sharxay isagana kadib, waxa weeye in markii insaanka xukumka uu haysto ay tahay midda Ilaahay subxaanahu watacaala oo keliya, oo asiga keliya looga dambeeyo insaanka maamulkiisa iyo noloshiisa iyo wax walba, laga soo bilaabo caqiidadiisa ilaa iyo akhlaaqda iyo anshaxiisa, marka ay tahay islaamka macnaha waxa keliya oo ku xiran ficlan, markaas ayaa waxay dhacaysaa inuu insaanka uu ka xoroobo wax alla waxa kale oo Ilaahay mooyaane wax kale uu ka xoroobo, Oo uu noqdo qof macnaha ilbaxnimadii xaqiiqiga ahaydna ay ku taagan tahay marka iyada maarata. Laakiin insaanka haddii uu ka qaato noloshiisa iyo fakarkiisa iyo caqiidadiisa iyo wax walba oo noloshiisa ku saabsan cidan Ilaahay ahayn subxaanahu watacaala, lama dhihi karo qofkaasi wuxuu gaaray xornimo iyo xadaarad ama horumar ayuu gaaray, wax la dhihi kara maaha. Liannahu yani xadaarada sideedaba waxay insaanka waxay gaarsiisaa meesha ugu sareyso oo ama noloshiisa ama wax walbaba oo ku saabsan xayaatada adduunkan meesha ugu wanaagsan inuu gaaro. Sida keliya ku gaari karana waxa weeye Allihii asiga abuurtay in laga qaato oo loo noqdo maarata. Laakiin insaanka haddii uu qof kale ka qaato, yani jidkiisa wuu lumayaa. Hadduu lumana waxyaabo badan buu khalad u fahmayaa. Walidaalika wuxuu noqonayaa qof jidkii ka baxay ama wuxuu noqonayaa insaan dib u dhacay markii loo fiiriyo xadaarada waxa ay tahay islaamka uu ka qabo marka loo fiiriyo maaragta. Marka waxa weeye dad badan baa waxay isku dayeen inay ay xornimada u maleeyeen inay islaamka ka cararaan ama caqiidada ka cararaan ama ay maaragtay shareecada islaamka ay ka cararaan, ayagoo dhahaya waxay keenaysaa, islaamku wuxuu keenayaa haddii si fiican loo qaato diinta, waxay keenaysaa xirxirnaan tiro badan iyo xargo tiro badan baa qofka ku xirxirmaya. Walidaalika si ay macnaha ay ugu cararaan arrinta ayada ah waxay ku dhaceen laakiin inuu qof kale oon Ilaahay ahayn subxaanahu watacaala uu insaanka u noqdo maaragtay cabiid uu u noqdo maaragtay. Walidaalika yani mar walbaba qofka waxa weye ama Ilaahay buu addoon u noqonayaa oo asiga abuurtay oo xaq u leh, ama waxa weye ummado kale ayuu u noqonayaa. Qodobka kale haddii aan u gudubno oo ah yacni in macnaha si fiican loo waadixiyo astaamaha bini aadamka uu leeyahay uu kaga duwan yahay waxyaabaha kale oo Ilaahay abuuray subxaanahu watacaala. Walidaalika inaan aad iyo aad inaan u fahamno arrinta iyada ah oo qofka uu waadix u tahay, ummadaha hadday isugu yimaadaan ama bini aadamka hadday isugu yimaadaan ama ay ku walaaloobaan waxaan ahayn Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa iyo caqiidadiisa, waxay noqonayaan sida xayawaanka oo kale unbay noqonayaan. Oo xayawaanka waxyaabaha ay isugu mid yihiin ama ay iskula nool yihiin waxa weeye hadba meesha ay isla daaqaan ama meesha ay jinsiga ay isla yihiin ama sidaas oo kale. Laakiin insaanka intaa wuu ka qiimo sarreeyaa oo maaha inuu ficlan uu yahay waxa ku walaaloobi karo muxuu ahay midab ama muxuu ahay dhul ama wuxuu ahay waxyaabo kale oo insaanka ka dhexayn karo sida xayawaanka oo kaleba iska caadiga ah maarta. Insaankana sidiisaba wanaag wuxuu ku gaari karaa ama horumar uu ku gaari karaa wuxuu asiga samaystay, laakiin wuxuusan asigu shaqo ku lahayn oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abuuray. Yacni midabka uu leeyahay ma aha inuu qofka ku gaari karo muxuu ahaye horumar ama ay tahay haddii lagu walaaloobo inay tahay meel wax lagu gaari karo. Liannahu waxa weye waxaas wuxuu asiga doortay maa, wuxuu khiyaar u leeyahay maaha asiga midabkiisa, ama uu khiyaar u leeyahay aabihiis iyo hooyadiis inuu doorto asiga, ama waxaasoo dhan inuu asiga uu doorto dhulku ku nool yahay iyo meesha ku nool yahay iyo dabiicada meesha uu ku nool yahay waxa laga isticmaalay, waxyaabahaasoo dhan waa wax caam ahoo Ilaahay uu ku abuuray. Walidaalika insaanka xor uma aha inuu gaaro macnaha ku gaaro sharaf ama waxyaabahaasoo dhan. Sharaf iyo qiimo waxaa u leh wax wanaagsan inuu baaro uu raaco sida diinta ugu wanaagsan inuu raaco maaragtay ayuu ku leeyahay. Laakiin haddii ay noqoto waxyaabaha kale oo midabka uu ka mid yahay, maaha wax asiga uu qiimo ku leeyahay uuna sharaf ku leeyahay oo meelna ku gaari kara maaha macnaha. Marka yani ficlan intaas baan kusoo koobi lahaa, maca anahu mawduucu aada u dheer yahay maarata.
Jazaaka Allahu khayran. Yani koobid fiican baa ka bixisay oo maaragtay aada u kooban, aad baa umahadsan tahay. Ficlan waxaan soo xasuustay aayad Ilaahay subxana wa tacaala uu ku leeyahay "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum", oo ah yani karaamada bini aadanka inay ay ku saleysan tahay taqwada iyo Alla ka cabsiga, iyo qof walba qofku Alla kaga cabsi badan yahay oo kaga dhow yahay inuu ka karaamo badan yahay. Halkaas annagoo marka kasii amba qaadayna, yani waxaa mudan in la isweydiiyey marka waa maxay halbeega oo lagu qiyaasi karo karaameynta? Ma midda oo jaahiliyadda ay sameysayba mise waa midda uu Allah subxaana wa tacaala uu la doonayo insaanka? Waxaan jeclaan lahaa Injineer Cabdiqaadir Cali inuu arrintaas noo sii faahfaahiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jazaakum Allahu khayran. Tiirka saddexaad oo yacni looga hadlayo sideedaba tiirarka sideedaba asaaska u ah waxa Islaamku uu u yaqaano ilbaxnimada. Tiirka isaga ah waxa weeye waxyaabaha sideedaba yacni lagu cabiro amase lagu qiyaasiyo yacni karaameynta bini aadamka. Qoraha kitaabka, jazaahu Allahu khayran, Sheekh Mustafa, isagoo arrintaas sii faahfaahinaya, wuxuu leeyahay sideedaba bini aadamka yacni karaameyntiisa waxaa lagu cabiri karaa laba mid: in lagu cabiro waxyaabaha sideedaba jaahiliyaddu maaragta yani ay samaysatay oo keeni kara oo gaarsii kara bini aadamka inay maaragta yani waxa weeyaan hoos u dhacaan oo martabadooda ay hoos uga dhacaan oo ay xayawaankii yani la mid noqdaan amase ay kasii hoos maraan. Yani miqyaaska kalena waxa weye waa midka Alle subxaanahu watacaala oo ugu talagala Ilaahay inuu karaamada bini aadamka uu maaragtay had iyo jeer meel sare uu ku hayo, oo ay dhici karto in xataa malaa'igta yani waxa weeye uu kasii sare maro. Arrintaa isagoo sii qaadaa dhigaya, sheekhu wuxuu leeyahay jaahiliyadu waxa weeye waxyaabaha ay qiimeyso oo ficlan markii maaragtay la fiiriyo hoos u dhigaya maaragtay yani karaamada bini aadamka, waxaa ka mida waxaan maadada la yiraahdo iyo sideedaba yani wax soo saarka yani waxa weeyaan maadiga ah ama intaajka maadiga ah waxaa la yiraahdo. Labadaasuba waxay runtii insaankii maaragtay yani gaarsiinayaan inuu aad maaragtay yani hoos ugu dhaco. Dhinaca mathalan nadariyada maaragtay yani bariga amase markismka ama ishtiraakiyada waxa la yiraahdo markii la fiiriyo, waxa weeye waxaaba laleeyahay sideedaba insaanka haddii saddex shay loo helo waa inuu sida xoolihii u shaqeeyaa maaragtay, sida dameerka u shaqeeyaa, yani meeluu cuno iyo meeluu seexdo iyo maaragtay yani waxa weeyaan shahwada hadduu guto. Intaa haddii loo helo waxa weye khalaas maaragtay waa in lagu shaqaysto weeye. Sidoo kale yani capitalismkuna isaguna waa saas oo kale, oo iyaguna waxa weye shirkadihii waaweynaa iyo warshadihii oo maaragtay had iyo jeer meesha la tigsanaya ay tahay yani wax soo saarkii iyo dhaqaalihii iyo in maaragtay yani waxa weeyaan la ziyaadiyo arrimaha iyaga ah, in iyaduna maaragtay yani ay keento in karaamadii bini aadamka iyo qiimihiisii qiimihii u lahaa yani waxa weye lagaba tillaabsado oo un aalad la adeegsado oo lagu gaaro meesha la rabo un keliya laga dhigto. Laakiin ma aha Islaamku inuu diidan yahay maadada iyo intaajka, laakiin wuxuu ilaalinayaa sideedaba maaragtay yani karaamada bini aadamka. Qodobka afaraad isaguna wuxuu ku saabsan yahay akhlaaqda oo looga hadlayo yani Islaamku siduu u fahamsan yahay waxaa la yirahdo akhlaaqda. Shaarixa kitaabku isagoo sii arintaas maaragtay faahfaahinaya wuxuu tilmaamayaa sideedaba aadanaha inay jiraan yani waxa weye waxyaabo uu uga duwan yahay maaragtay xayawaanka, si maaragtay yani waxyaabaha uu uga duwan yahay ay maaragtay yani waxa weeye aanaysan isu bedelin oo xayawaankii iyo hoos aanaysan sii aadin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu talagalay inuu ku kabo qiyam iyo akhlaaq iyo anshax Ilaahay uu ku korinayo, uu kor ugu qaadayo maaragtay yani waxa weeye yani waxa weeye waxyaabahaas uu la gaarka yahay. Dhinaca kale maaragtay yani waxa weeye markii la fiiriyo jaahiliyadii waxa weeye maaragtay waxay sidoodaba leeyihiin yani waxaa jira maaragtay nadariyaad oo sideedaba qofka bini aadamka ah wuxuu maaragtay yani waxa weeye addoon u yahay maaragtay yani bey-ada uu ku nool yahay, oo had iyo jeer wixii bey-adu ay maaragtay yani waxa weeye ku sugan tahay ama wixii aragto u arko iyagoo sameynaya inuu isaguna la sameeyo weeye, ama haddii kale inuu shahwadiisa addoon u noqdo oo isagu wixii uu doono uu sameeyo oo la yiraahdo wax walba asaga ayaa xukuma. Laakiin yani waxa weye Islaamku waxa weeye akhlaaqdan iyo anshaxan wanaagsan oo uu siinayo waxa uu maaragtay yani runtii Yani ku bedelaya arrimahaas oo dhan, oo inuu ka xoreynaya maaragtay yani addoom noqoshada noocaas oo kale ah, oo Ilaahay subxaana watacaala keligiis oo addoon u noqdo. Sideedabana yani waxyaabahan maaragtay yani waxa weeye ilbaxnimada maaragtay Islaamka yani Ilaahay uu rabo inuu u qaado ama uu gaarsiiyo maaragtay dadka amase bini aadamka, waxa weeye akhlaaqdu sideedaba isma bedesho, waa thaabit weeye. Qofku marxalo kasta iyo ummad kasta iyo dabaqo kasta ku nool yahay waa mid uu Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay inay thaabit ahaato, laakiin jaahiliyadu ay leedahay had iyo jeer isbedel iyo baajiraya. Marka intaa baan kusoo koobi lahaa, inkastoo runtii qodobku aada u dheeryahay.
Jazaak Allahu khayran, aad aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, Ustaad Yuusuf Muumin, waxaan jeclaan lahaa bal inuu asagana nooga sheekeeyo ama noo faahfaahiyo labada qodob oo u dambeyso, oo aan jeclaan lahaa inaan ka xuso qodobka shanaad oo ka hadlaya qadiyada usrada iyo inay tahay udub dhexaadka mujtamaca. Kusoo dhowo, ustaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Injineer Cabdiraxmaan. Qodobkan qoyska oo kamid a qodobada maartanada yani kitaabka Macaalimka lagu xusay, sheekhuna maartan uu aada usii faahfaahiyey. Dabcan wuxuu ku dhisan yahay maaragtan aragtida Islaamka ka qabo usrada. Usradu yani waa udub dhexaadka mujtamaca yani muslimka ah. Xiriirka ka dhexeeya maaragtani yani hooyada iyo aabaha ama lamaanaha usrada maaragtani asaasayana waa xiriir ku dhisan maaragtani takhasus oo ah inuu qof waliba maaragtani u istaago wixii Ilaahay subxana watacaala uu abuuray oo dowrkiisii ah maaragtani. Marka taa la hela marka oo yani mid takhasuskaas ay u istaagaan oo shaqada ugu weyn oo ay qabanayaan ama ay higsanayaanna ay tahay barbaarinta iyo diyaarinta maaragtani yani ubadka soo koraya, mujtamacaas isaga ah oo yani ka dhigtay usrada meeshii lagu soo maaragtani ay kasoo bilaabanaysay ama lagu soo dhisayay akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan, mujtamacaas saasa ayaa la dhihi karaa mujtamac yani islaam ah. Waxaa kasoo horjeeda mujtamacaas isaga ah, mujtamacaas isagoo hadda maanta usrada saas u qiimanaya, yani usrada iyo aragtida ay maaragtani ka haysta uu ka haysto manaha mujtamaca yani jaahiliga ah, oo runtii aan saan wada ogsoonahay maaragtani ku dhisan usradii o dhan oo baaba'day oo aynan jirin maaragtani xiriir fiican oo maaragtani isu keenay, bal intooda badan maanta uu yahay xiriir maaragtani iska xor ah ama xiriir maaragtani iska maaragtani ku dhisan nafs jacays iyo maaragtani iyo maslaxo gaara uu yahay, oo aynan jirin maaragtani arrin macnaha yani la iska xilsaaray oo ah maaragtani tarbiyeynta maaragtani caruurta ama akhlaaqda laftirkeeda iyo maaragtani barbaarinta yani lagu soo barbaariyo caruurtii maaragtani guriga aynan jirin. Mujtamac saas ahoo usradii maaragtani heerkaa ka taagan isna waa mujtamac yani aan ilbax ahayn ama mujtamac dib u dhac ku jira maaragtani, maxaa yeelay qiyamtii maarata lagu horumari lahaa oo dhan buuna lahayn maaragtani. Haddii marka aan sii faahfaahino, maanta waxaan ogsoonahay maaragtani jaahiliyadu heerka ay gaarsiisay yani usrada iyo sida ay maaragtani uga saartay waxyaalihii qiimaha u yeeli lahaa insaanka oo dhan, bal yani akhlaaqdii wanaagsaneed iyo dhowrsanaantii iyo dariiqii guurka iyo wanaaggii lagu gaari lahaa oo dhan, waddadii oo dhan waxaa lagu tuuray maaragtani yani shubahaad oo laga dhigaya maaragtani inay yihiin astaamo macnaha daliil u ah inuu qofkaas maaragtani yani qof oo dibu macnaha ama maaragtani qof aan reer magaal ahayn oo aan casrigan maaragtani la socon karin inuu yahay maaragtani. Saa darteed waxay maaragtani mujtamacaadka maanta ay kulligood ay maaragtani aada u dhiirigeliyaan in nolosha iyada laga tago oo nolol xor ah oo gabadh waxay rabta ay sameynayso oo wiilka wuxuu rabo sameynayo oo lamaanaha isqaba ay maaragtani waxay rabaan ay sameynayaan, weliba iyagoon la gabanaynin inay ka dhigaan maaragtani. Akhlaaqdiina waxay kusoo koobeenba maaragtani ama dembi ay ka dhigaan oo akhlaaq xumo la dhihi karaa qofku markuu maaragtani ama waxay ku tilmaamaan khayaamo, yani zawj uu zawjadeediisi maaragtani uu khiyaamo ama iyo haweentu ay khiyaanto oo ay ka qariso bes, laakiin haddii ay caddaysato xataa ay u sheegto oo si calan ah mid walba xumaantiisa maanta u sheega, inaan xataa loo arkeynin maaratan inay tahay arrintaasi Akhlaaq xumo, laakiin akhlaaq xumada ay imanayso un bes wixii ama been ku saabsan ama maaratan yani wax aan laysu sheegin oo maarata saasoo kale la qariyay maaratan. Saa darteed waxay kaloo maaratan kusoo koobaan maaratan inay tahay, maxaan ku dhaha, akhlaaqdu waxyaalaha uun ku kooban maaratan tacaamulaadka maaratan iqtisaadiga ama maaratan siyaasiga iyo masaalixda dowladda wixii taabanaya iyo waxaas oo dhan inaad iska ilaaliso. Markaasaad maaratan akhlaaqdii xumeyd aad ku dhacday haddii aad maarata waxaa la timaado, laakiin wax kaloo dhan inayna maaratan ku jirin islaamku. Laakiin intaas maaratan wuu saan aragnay wuu ka maaratan waxa dhan aad buu uga dadaalaa maaratan. Dee maanta wasaaisha la adeegsaday iyo qorayaasha iyo dadka wax matala iyo kulligoodna waxay dhiirigeliyaan arrintaa haddaan ka hadlanay oo ah akhlaaq xumada iyo inay dib u dhac tahay maarata akhlaaqda lagu dhagaa maaratan. Islaamku qiimaha kale uu maarata usrada u yeelay waxaa kamid ah maaratan inay tahay meesha lagu ilaalinayay insaanka tarankiisa iyo inuuna dabar go-in, oo si uu maarata adduunkan baaqi ugu ahaado dariiqii loo marayay maaratan inuu baaqi ku ahaado oo maaratan uu kusii jiro uuna dabar go-in loo marayay wey. Saa darteed marka mujtamac dee taa ku dhegan unbaa maarata ilbaxnimo noqon kara maaratan. Haddaan aan usoo degno qadiyada maaratan, inagoo si maaratan kooban uga hadli doona qadiyada ugu dambeysa oo tiirarka maarata ilbaxnimada, waxa weeye qarinta maarata ku saabsan khilaafada. Khilaafadu marka ay tahay mid ku dhisan yani ballantii insaanku ay Ilaahay la galeen subxaanahu watacaala oo ahayd yacni macnaha inuu Ilaahay u abuuray inay dhulka khaliifo ka noqdaan oo ay manhajka Ilaahay ay ku hirgeliyaan. Marka ay taa waafaqsan tahay, dee mujtamaca taa ku socda oo Ilaahay keliya addoommada u ah unbaa noqonaya mujtamaca maaratan ilbaxa ah. Waana arrin mantiq aho qof waliba maaratan uu garan karo wey. Horumarka maadiga ah keligii yani islaamka uma ictiraafsana inuu yahay maaragtani wax ku filan inuu insaanku horumar gaadho. Si kasta u horumarana, haddii uunan maarata asalkii weynaa ku xirnayn, qiimo ma yeelanaysa maaratan. Ilahina qur-aanka aayado badan wuxuu nooga sheegay ama qoomamkii hore inay aad u horumareen, laakiin horumarkaas iyo horumarkii ay maadiga ahaa oo ay gaareen keligii inuun waxba tarin maaratan. Hadalkaa markaan leenahay marka maadiga inaan wax islaamku diidan yahay maaha, ama horumarka maadada islaamku wuu soo dhaweynayaa maaragtani, bal wuxuu ka dhigayaa taqadumka ama horumarka uu insaanku ka gaaro waxyaalaha cusub iyo wax uu soo hindisayo o dhan, wuxuu u bedelayaa nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala oo Ilaahay loogu shukriyo subxaanahu watacaala. Wuxuuna ku xidhayaa allihii maaragtani yani abuuray oo u sahlay oo una fududeeyey inuu maaragtani dariiqaas isaga maaragtani uu soo iktishaafo ama dariiqyadaa cusub maaragtani. Waxaasoo dhan waa mid uu maarata ku xaqiijinayo hadafkii loo abuuray oo ahaa maaragtani inuu Ilaahay subxaana watacaala uu nidaamkiisa maarata dhulka maaragtani ka tixgeliyo.
Jazaak Allahu khayran, aada iyo aad baa umahadsan tahay sidaa noogu soo koobtay, waa kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya Injineer Axmed Gaabow iyo Injineer Cabdiqaadir Cali. Daawadayaal, adinkana aad baa umahadsantihiin saa ula socoteen xalqadan labaad oo aan kaga hadlaynay lixdaa tiir oo aada u ballaaran oo una maarata faahfaahsan. Marka mar walba waxaa u noqon kartaan kitaabka Shuruux Macaalim fi Dariiq oo aad kaga bogan kartaan arrimahan oo dhan oo aan si kooban halkan aan xalqadan kusoo jeedinay. Insha Allahu tacala intaasaan isaga soo gabagabaysanayna xalqadan. Intaan ku kulmi doono xalqadan mid la mid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.